Madaxweynaha maamulka Khaatimo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa kulamo gooni gooni ah la leh madaxda sare ee Somaliland, isagoo todobaadkii lasoo dhaafay kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa maalintii shalay wuxuu kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaasna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha lama shaacin weli waxa ay ka wada hadleen, balse warar hordhaca oo lasoo gaaraya ayaa sheegaya haddii wadahadalada lagu guuleysto in saami qaybsiga la siin doono Khaatimo uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in xisbiyada talada hayana ay ka noqon doonaan guddoomiyaal ama ku-xigeenno, sida xisbiga Kulmiyo oo la sheegay in isagana laga yaabo in laga dhigo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyo la siiyo shakhsi kasoo jeeda deegaanada Khaatimo. Wararkaasoo faahfaahsan dib ayaanu idinka soo gudbin doonaa, daawadayaal.